Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Jimcaha, bisha Agastna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay shaqaaqa markaasi ka taagan tahay, xilli laga soo sheegaya markaasi in magaalada dhimasho ay ka dhacday, sidoo kale dhaawaca. Waxaan eegi doonaa siday wax uga dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo iyo markaa xaaladda maanta ee magaaladaasi, iyadoo weli markaas la dareemayo in guud ahaan saansaan colaadeed oo aada u xoogan ay ka socoto gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale kulamo isdaba joog ay ka soconayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka magaalada Laascaanood ay shirar kala duwan ku lahaayeen. Shirarkan iyo weliba waxyaabaha looga hadlayay iyo waxyaabaha markaa halkaasi la iskula soo qaaday ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo guud ahaanba dagaalka lagu baaqaya xilligan ee markaasi saansaantiisu ay ka socoto gobolkaasi Sanaag, iyo wararka naga soo gaaraya dhanka Qorilugud iyo sidoo kale Og iyo gobolka Sool oo ay warar kala duwan kasoo baxayaan iska horimaadyo markaasi ku dhex maray labada dhinac. Xaalad adag ayaa markaasi taagan oo labada dhinac markaasi Somaliland iyo Khaatumo xilligan ay u muuqato in guud ahaanba ay rabto inay gobolka Sanaag weerar ku qaado dhanka Khaatumo, halka dhinaca kale Somaliland ay markaasi Qorilugud iyo Oogna markaasi ay iyaguna ka wadaan guud ahaanba saansaan colaadeed, oo haddii xaggaasi la aado xaggan ayaan ka bilaabeynaa ayay markaasi leeyihiin, oo dhinacan ayay Laascaanood ka dhowdahay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahaasi kala duwan iyo weliba xogaha naga soo gaadhaya aagaga hore ee iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee saansaanta colaadeed aadka u xooga badan ee xilligan jirto. Iyo wadanka Itoobiya, ciidamada dalka Itoobiya saldhiggii ugu weynaa ayay ka furteen oo markaasi looga sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida magaalo kamid ah, si halkaasi markaa ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha Soomaaliya ka soconaya, iyadoo halkaasi markaa xilligan la ogyahay in xiisad xoogan ay kala dhexayso wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay ciidamadeedii cirka iyo kuweedii dhulkaba ay usoo rartay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhig weyn ayay markaasi ka samaysteen meel kamid a magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya eegi doonaa aagagaasi iyo sidoo kale guud ahaanba saldhigan iyo waxyaabaha uu qaban doono iyo guud ahaanba culayska uu kusoo kordhin doono Soomaaliya iyo weliba wadanka Masar oo xilligan ay soo dhaweynayaan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda Masar iyo ciidamadii ay kusoo daabuleysay gudaha Soomaaliya iyo halkay wax marayaan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan iyo guud ahaanba gobolkaasi Sanaagba. Dadka qeybo kamid a markaasi bulshada degan magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi isaga qaxay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaan magaalada weli culays aada u xoogan uu saaran yahay, iyadoo magaalada lagu soo rogay xaalad bandow ah oo markaasi aan habeenkii la socon karaynin. Ayaa xalay markaasi waxaa ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa booliska iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland oo magaalada markaasi roondo ku sameynaya oo markaasi dhex wareegaya ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in guri kamida guryaha weerar lagaga qaaday oo markaasi xabado lagaga soo riday ciidanka. Halkaas markay intaasi dhacday, ciidanku markaasi waxay qaadeen iyaguna tallaabo oo meeshii ay xabadu kasoo dhacday ayay iyaguna xabado ku rideen. Kadibna waxaa guud ahaan ay gudaha u galeen gurigii oo ay kasoo saareen saddex nin, siday xoguhu markaasi tilmaamayaan. Israsaasiintaasi dhex martay ciidamada iyo sidoo kale raggaasi hubaysan waxaa ku dhintay wiil yar oo la sheegay markaasi inuu isagu goobta ka agdhowaa, oo rasaastii hawowga ahayd ee markaa labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayuu ku dhintay wiilkaasi yar. Dhimashadu markaasi waa wiilkaasi yarka ah iyo sidoo kale laba qof oo iyaguna dhaawac ah oo la tilmaamay in ay yihiin ama ay kala yihiin mid kamid a ciidankii militariga ee Somaliland iyo sidoo kale mid kamid a raggii hubaysnaa ee guriga markaasi ku jiray. Laba nin ayay ciidanku markaasi ugu tageen guriga, kadibna waa ay soo bixiyeen, waxaana midkii dhaawac ahaa la tilmaamay markaasi in la daweynayo, halka kii kalena markaa xabsiga la dhigay. Magaalada Ceerigaabo weli markaasi waxaa guud ahaan ka taagan xiisadaasi iyo weliba magaalada oo lagu soo rogay bandow. Somalilandna waxay markaasi si dhow xilliga markaasi ay ula socotaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo la doonayo in amnigeeda magaaladaasi si 100% ah loo sugo, iyadoo lagu soo maqan yahay, sidoo kalena laga cabsi qabo in magaalada weerar markaasi ay la kulmi karayso guud ahaanba agagaarka magaalada Ceerigaabo. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland meel u jirta markaasi ilaa iyo 70 kilomitir ay degan yihiin, halkaasna ay tahay difaaca ugu horeeya ee magaalada Ceerigaabo xilligan laga difaacayo. Gudaha magaalada Ceergaabona inayna jirin markaasi xilligan dhaqdhaqaaqiyo gudaha magaalada ama ciidan ama laba ciidan oo isku hor fadhiya gudaha magaalada Ceerigaabo ma jiraan iyo agagaarkeeda midna. Ciidanka ugu soo sokeeya waa ciidanka Somaliland oo degan markaasi meel u jirta 70 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Balse shacabka magaalada Ceerigaabo qeybo kamid ah ayaa magaalada isaga qaxaya oo ka cabsi qaba.
In dhibaato ay kasoo gaadho guud ahaan labada dhinac ee isku goodinaya. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka Qorilugud waxay sheegayaan maanta in halkaas ay guud ahaanba isku weydaarsadeen hubka culus labada dhinac ee Khaatumo iyo ciidamada markaasi SSB iyo ciidanka militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale saansaan colaadeed laga dareemaya gobolka Sool iyo weliba deegaanada Og ilaa iyo magaalada markaasi Laascaanood duleedkeeda. Waxay wararku tilmaamayaan in ay guud ahaanba Somaliland xilligan ay ku goodinayso inay weerar qaadi doonto haddii markaasi ay usoo tababushaysanayaan Khaatumo iyo magaalada Laascaanood, sidii weerar loogu qaadi lahaa magaalada Ceerigaabo, inay halkan ka dhowdahay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodleba inay ciidamada Somaliland kulaaxayaan oo markaasi aanay ka fogeyn. Haddii weerar la qaadana markaasi halkaa ay khalkhal markaasi uu geli karayo, ay ciidamada Somaliland markaasi iyagu ay ku hanjabayaan. Waxaanay sheegeen in haddii ciidamada Khaatumo ay u dhaqaaqaan dhanka magaalada Laascaanood, dhanka magaalada markaasi aan idhaahday Ceergaabo, waxa ay ciidamada Somalilandna aadi doonaan dhinaca Laascaanood iyo Buuhoodle. Guud ahaan haddaba xaalad markaasi colaadeed ayaa ka taagan deegaanadaasi kala duwan ee ay isku horfadhiyeen muddooyinkanba Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale kulamo kala duwan oo isdabajoog ay ka dhacayeen magaalada Laascaanood oo odayaasha dhaqanka ayaa halkaasi isugu yimid. Garaadada oo ay hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxay la kulmeen markaasi mid kamid a beelaha dega magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay u sheegeen in guud ahaanba ay xilligan qorsheynayaan in ay magaaladaasi Ceergaabo ay markaasi ka qabsadaan Somaliland, islamarkaana weerar lagu qaado magaaladaasi oo guud ahaanba halkaasi lagu dagaalamo. Siday wararku tilmaamayaan, abaabul xoogan ayaana ka soconaya magaalada Laascaanood gudaheeda oo la doonayo in deegaanadaasi markaa lagu aado. Balse dhinacan kale ayaa laga cabsi qabaa inay weerar markaasi ay kasoo qaado Somaliland oo guud ahaanba dagaalku uu noqdo dagaal saddex jiha ah. Dagaal saddex jihana markaasi xaaladiisu way adkaan kartaa, oo haddii dhinacaasi ay duulaan ku qaadaan Khaatumo oo dhankaasi markaa la aado, dhinacan ayaa laga cabsi qabaa inay weerar markaasi kasoo qaadaan Somaliland. Waa laba dhinac, waa dhinaca Qorilugud oo Buuhoodle ku beegan iyo sidoo kale dhinaca Oog oo ku beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Itoobiya intooda badan loo soo raray dhanka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday ayaa la tilmaamay markaasi in ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay ka samaysteen xeryihii ugu waaweynaa abid ee ay ciidamada Itoobiya markaasi dowladdeegaanka ka samaystaan. Ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulkaba halkaas ayaa waxaa la tilmaamay in taliskooda loo soo raray si loogala socdo dhaqaaqyada kala duwan ee Soomaaliya gudaheeda markaasi ka soconaya. Waxaa la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay u qorsheysay ciidamada wadanka Masar inay soo degaan deegaano aan ka dheereyn guud ahaan halkaasi oo magaalada Beledweyne ilaa iyo waxay wararku tilmaamayaan in la dejin doono dhanka Galgaduud iyo dhinacaasi iyo dhinaca Mudug laftiisa in la dejin doono oo halkaasi la geyn doono. Haddii meelahaasi lasoo dejiyana, meelahaasi waa meel aada ugu dhow dalka Itoobiya iyo guud ahaanba xuduudka dowladyaanka Soomaalida. Waxaana dowladda Itoobiya ay rabtaa markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan ay la socoto. Xaaladuna waa xaalad markaasi cabsi ah, sida ay haatan markaasi tilmaamayaan wax walba, oo haddii halkaasi lasoo dejiyo ciidamada Masar, ciidamada Itoobiya halkaasi ay soo degaan, mar walba ayaa labada dhinac ay halkaasi guud ahaanba waxay isweydaarsan karayaan ama guud ahaan dagaal uu dhex mari karaya. Welina waxaa laga digayaa xiisada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya inaanay sii markaasi ballaadhaneen oo wadamo kale xilliga markaasi ayna lugaha aynan la gelin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.